لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Dhammaan mudanayaasha golaha, shaqaalaha golaha iyo marti sharafta kale joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, Ilaahay baynu umahadnaqaynaa. Waxaynuna furanaynaa fadhigeennii maanta. Waxaynu ku furaynaa, haddii Ilaahay idmo, aayadihii Qur'aanka kariimka ahaa. Waxaynoo akhriyi doonaa, insha Allah, mudane xildhibaan Sheekh Axmed Ayib, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. Aayadaha, labada aayadood een carabka mariyey, wuxuu inoogaga warramayaa laba mas-uuliyadood. Waa mas-uuliyadda koowaade, waa mas-uuliyadda lagu leeyahay xukaamta ama mas-uuliyiinta. Aayadda dambena waxay ka warramaysaa waajibaadka iyo xuquuqda lagu leeyahay raciyada ama dadka mas-uulka loo yahay. Qolada hore, Ilaahay tabaaraka wa tacaala si guud markuu u amray ammaanada in la ilaaliyo lana gudo, cid walbana ammaanada iyo xaqa ay leedahay la siiyo, Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: haddaad xukumaysaan cid, waajibka idin saaran waxa weeyaan inaad cadaalad ku xukuntaan. Waxaana wanaagsan Ilaahay idinku. Saa daraaddeed maamulka ama raaciga iyo raaciyaddu marba meel bay taaganta. Saddexda mas-uulaynu doorannay waa soo gelayaan aayaddaasi, wayna saaran tahay golaha iyo xildhibaanada si guud inay u cadaalad sameeyaan, si quman ay u hagaan, waajibaadkooda ay ka soo baxaan, waa mas-uuliyad saaran. Madaxda ka sareysa markaas ee madaxweynihii ku-xigeenka iyo kuwa la midka ah ee mas-uuliyaadka hayo oo dhanna way saaran tahay.
Waxaa fadhiya golaha 75 mudane. Insha Allahu tacaala waynu furanaynaa golaha. Sidaynu waxay inoo socotay doodii xeerhoosaadka golaha oo muddo inaga qaatay. Waxaanan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inaynu hawsha iyada ah gudageli doono sidaynu ku ballannay. Waxaa dhacday soo jeedimo ay ka qayb qaateen 42 mudane, maalintii hore 27 mudane ah iyo maalintii dambe oo 15 mudane ay ka qayb qaateen iyo 15 xubnood oo guddiga ah. Marka waxaynu ku celinay doodii iyo contributionskii mudanayaasha, guddidii iyo la taliyayaashii sharci iyo xoghayntii si ay isugu soo habeeyaan oo ay dib inoogu soo hagaajiyaan. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyihii guddida, mudane xildhibaan Cabdilaahi Muuse, oo arrintaa iyada ah sharaxaad inaga siiya.
Hayaan inoo soo jeediyo insha Allah. Haddii ay ku talagaleen xubnaha guddiga kale inay cidi ka hadlaan, isagaa sheegi doona, laakiin inay guddidu inoo soo gudbiso ururintoodii iyo barnaamijkii buugga oo inoo soo diyaariyeen, xeeroosaadkii oo dhammaystiran, iyo iyadoo laga soo saaray qaybtii hore, maalintii hore sidaa u raacday gaarka ay ahayd under constructionka ay ahayd xeerkii shaqaalaha golaha, oo isagana sida aynu ku ballannay noqon doona lifaaq. Marka waxaan u yeedhayaa mudane Cabdilaahi Muuse oo ahaa guddoomiyihii guddiga.
Runtii sida uu guddoomiyihii inoo sheegay, maanta waxa aynu fadhinaa hawshii xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkan waxaynu bilownay bisha 8deedii ayaa inteedii guddiga ahayd loo saaray, bisha 8deedii bay ahayd. 10 casho ayaanu haysano ilaa bisha 18keedii. Kabacdi golaha lagu soo celiyey, golahuna muddo 2 casho ah ayuu ka doodayay. Xubnaha iyagii 15ka ahaa ee markii hore loo saaray mooye, siduu guddoomiyuhu sheegay, 42 xubnood oo kale mudanayaasha ka mid ah. Dhammaanteed waxay markaa noqonaysaa 57 xildhibaan ayaa ka qayb qaatay xeerhoosaadkan sidii wax looga bedeli lahaa ama wax loogu kaabi lahaa ama wax loogu dari lahaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida wanaagsan ee mugga leh ee qof waliba isugu taxallujiyey inuu isku dayo in maaragtay aanu xeerhoosaad dhammaystiran oo ina anfaca oo aynu ku maamulno golaheennan uga soo baxo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin. Sidaa ka war haysaan, howlo fara badan inoo yaalla, ka mid tahay in 3 casho imika training ina sugayo, oo waxaa kaloo iyana ka mid ah ajandihii aynu ansixinay maalintii dhaweyto oo isaguna ah inaynu u guda muddadaynu haysan waa muddo bila inaynu dhammaan ku koobno howlahaas oo dhan. Waxaan filayaa iminka wixii aan u soo qoray iyo intii aad ku darteenba
Kan baa cilad keenaya.
runtii maadaama ay 42 qof ka hadleen.
Wallahi de meel kama saarnaa, meel kama saarnaa wallahi mar walba.
Inta badan laga wada hadlayey
Uu qofka si uga hadlayay uu faahfaahinayay, hase yeeshee inuu nuxurku isugu imanayo qodobo kalena way jiraan oo ay
mudanayaasha qaar ka hadleen oo aan mudanayaal fara badan aanay ka hadlin. Sidaa darteed
waxaa noo suuro geli weyday xalaaliya wixii
inaanu xeer hoosaadkii ku soo darro. Hase yeeshee waxa aanu qaadanay qodobadii
qodobadii uu ay isku raaceen badidoodu ayaan kordhinay. Runtiina haddaynu isnaahno dhammaystira xeer hoosaadkan, ma dhammaystirayno, ma dhammaystiri karno, waayo mar walba gaab wuu jiraya. Laakiin waxaa inoo furan inaynu mar walba dee update garayno oo wixii kolba inagu soo kordhaa waynu ku darsan karnaa, wax lagu dari karo weeyaanoo xeer hoosaadku wax inaga xidhan maaha. Sidaa darteed, maadaama ay waxaasoo hawlayna sugayaan, waxaan soo jeedin lahaa, maadaama kuubiyadu wada haysataan, inaynu mar wada ansixinno.
ama aynu cutub cutub ansixino si ay oo aynu howlaha kale u gallo. Raggii faraha badnaa aynu halka ka wada shaqaynaynay, runtii saaka waanu is aragnay, aad baan u naaqishnay. Culayska faraha badan leenahay si howlaha inagu soo socda awgeed, waxaa muhiima inaynu maanta aynu maaragta aynu go'aan ka qaadanno si ay hawsha culus ee inagu soo fool ay noogu bilaabanto. Marka wixii aan ka tegey xildhibaan Barkhad Batuun ayaa insha Allahu tacaala isaguna ku dari doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Sidaa mudane guddoomiye uu sheegay guddoomiyihii guddigii aad u xilsaarteen shirguddoon ahaan, xeer hoosaadka golahu ku soconayo muddo hadda bil sanka la gelaysaa. Waxaanu naaqishaynay oonu wadnay oonu ugubxaanta ka guraynay Sidii xeer anficiisa leh oo dalka iyo golaha anfacaya iyo kuwii naga dambeeyba loo soo saari lahaa aan u soo saari lahaa. Taladeeda iyo aragtideeda sharci ee guddiga guddoomiyuhu uu afkayga ku hadlayey waxay noqotay inaan goloweynaha keenno, doodiyo niqaash gooluhu ka galo, annagoona duubduub aan ku soo gudbin hab daahfuran. 2 cisho gooluhu uu doodaa uga qayb qaatay. Qodobadii la dul istaagay ee mudanayaasha sharafta leh gooluhu ay u badnaayeen mudnaan gaaraanu siinay, dib baanu xeerkii ugu soo lifaaqnay, wayna ka dhex daalacan karayaan baan rajaynayaa kuwa hadda hor yaalla. Waxaan isleeyahay hawl idinku hadhay ma jirto. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, saakana dib baan u kulannay. Waxaan isla waafaqnay inaanu shirgudoonka u soo gudbinno codsigeega aan ku xoojinayo ee guddoomiyaha mar labaadaan la qabaa waxa weeyaan, mudanayaal, annagoo ixtiraam u haynaa shaqada goolaha, annagoo tixgelinayna muddada gooluhu furnaa, lafdhabartii gooluhu uu ku dhaqaaqayay xeerkaad noo dirteen inay tahay, annagoo mas-uuliyad gaara iska saarnay culayska xilkaad noo dhiibteen, iyadoona cid gaari aynan lug nugu lahayn ama xildhibaanadiinna ama shirguddoonkiinu, iyadoo rabitaankayga qofeed ay ka reeban tahay xeerkan goolaha hagaya, iyadoona ku salaynay sharciga dalka oo dastuurku ugu sarreeyo. Waxaan rajaynayaa inaydun saaka ergada aada noo dirteen iyo waxaanu ka keennay oo doodiinni iyo aragtidiinnii iyo soo jeedimihiinniba ay ka buuxaan aada aqbali doontaan, si gooluhu uu bartan uga dhaqaaqo, howlaha shirguddoonku inagu hogaaminayana hore loo galo, kalfadhigeenna koowaadna uu noqdo mid midho dhalah. Waxaa shacabka ina soo doortay ay naga filayaan iyo rajadaana inagoo isku duuban aynu wada qabanno. Codsigan guddoomiyaha la qabaa waxa weeyaan dul istaagi maayo inta qodob ee idinku aad ku darteenba, dib baan ugu soo darnay oo waqti baan la haynin oo isla sugitaankeennu gooluhu ku furmay waqtigan. Waxa weeyaan codsigeegu, mudanayaal goloweynaha xildhibaanada, waxaanu si sharaf iyo karaamo iyo cisilaba idinka codsanaynaa inaad nagu ixtiraamtaan shaqadii aad noo dirteen, saakana aad ku ixtiraamtaan shirguddoonka, annagoo ku wareejin doona mas-uuliyaddii oo si ay nagaga dhan tahay inaynu deg deg u amba qaadno howlaha kale inoo yaallaa. Hawsha gooluhu iyo xeerkuna maanta sida ay nagaga afmeermo. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa intay wanaageenu samaynayna inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka noo saaro, wixii khalada ee aanu isleenahay maba filayne ama simbirnaxaayo intaa hawshaanu ku jirnay gudaha iyaga iyo dhankiinaba ka yimidna inuu Ilaahay nooga dambi dhaafo. Aad iyo aad baad mudane guddoomiye u mahadsan tahay. Guddoomiyahaygana si sharaf laan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaanadii isku duubnida iyo wanaagga iyo midnimada iyo dood wanaagga iyo guddidayada ahaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa Somaliland qurux badan, Somaliland aynu horseedno cadaalad iyo xeerar wanaagsan, Somaliland mid ah, Somaliland caalamka ictiraafka hasha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Aada iyo aad buu umahadsan yahay mudane xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa xubnihii guddiga ee 15-ka wakiil ee golaha wakiilada ka tirsan ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa labadii sharci yaqaan ee iyaguna qeybta weyn ka qaatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ku-xigeenka xogeyaha guud oo runtii ahaa mishiinka hawshan, hadday noqoto qoraal iyo hadal qoraalka daabacaad. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, shaqo weyn baad qabateen. Waxaan rajaynaynaa sidaa ay xildhibaanadu soo jeediyeen hawshan xeeroosaadka waxaynu bilownay markuu golo u furmay, waxaynuna isla qaadanay inagoo soo sare haysanay oo xeerar hore oo la develop gareeyo oo laga shaqeeyey, inagoo u mahadnaqayna golayaashii inaga horreeyey ee hawsha iyadaa inoo fududeeyey oo aynaan meel yagleela ka bilaabine aynu ka bilownay Meel wax yaalaan oo u baahnaa oo keliya in la hormariyo. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ku lahayd aragti, ra'yi iyo wax ku dar ku lahayd, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu runtii meel bay soo gaadhsiiyeen guddigii aynu samaynay. Innaguna waxaynu isla qaadanay inaynu lafaguro oo ka doodno oo aynu ka buuxsanno. 42 xildhibaan baa iyana 15-kii doodoodii ku biiriyey. Arrintaasi mar haddii ay sidaa u timid, howlahayna sugayaan ay aada u badan yihiin, xeerkana ay ku caddahay markii loo baahdo in la hormarin karo oo saddex meelood oo meele ay soo jeedin karto in lagu daro wax ka bedel ama kaabis lagu sameeyo xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkuna uu yahay kii golaha dhiqi lahaa, shaqooyinkii aynu qaban lahayn dhammaantoodna ay inooga xaniban yihiin. Soo jeedinta guddiga ee ah in maadaama doodoodii aynu ka buuxsanay, sidii aynu uga doodnay isagoo dhammaystiran la ansixiyo, soo jeedinta iyada ah ka shir guddoon ahaan aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxaana ra'yiga siinayaa oo haddii Ilaahay idmo xildhibaanada golaha wakiilada iyagana usoo jeedinayaa abiilka ay saaxiibadeenna inoo soo gudbiyeen, shaqadii weyneyd ay inoo soo qabteen, inagoo ixtiraamayna hawsha inoo taalla ee weyn, inagoo ixtiraamayna xildhibaanada soo jeedintii guddidii ay inoo soo jeediyeen ee ahayd ha diyaar garoobeen inamada, runtii xoghayntu ha diyaar garoobeen. Cabdirasaaq, adiga iyo raggaagii diyaar garooba. Waxaan soo jeedinayaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo afartii roo hala kala istaago, qof walibana markaa aragtidiisa insha Allah waa ku darsaday baan filayaa oo wuu dhiibtay. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada ogol xeerka aynu ka doodnay ee 15-ka xildhibaano soo jeedinta ay noo sameeyeen ee contributionkii 42 xildhibaan oo kale aynu ku darray, in sidaa aynu ku soo gudbinay guddidu inoogu soo gudbiyeen aynu ku raacno oo aynu ku ansixino oo ku howlgallo oo u dhaqangal ku noqdo. Xildhibaanada ogol waxaan ka codsanayaa inay gacanta taagaan. Waa qodobka koowaad ilaa 73 oo ah qodobadii aynu ka doodnay. Yaan la dejinin gacanta. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanadu gacanta inay taagaan oo aanay dejinin, anigoo aada iyo aada u ixtiraamaya xildhibaanada golaha. Gacanta taaga ama dee diida. Xildhibaanadu iyagoo aada iyo aada u mahadsan, dejiya gacanta. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Xeerka inaynu sidiisaa ku ansixino, xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Bes. Dejiya idinkoo aada u mahadsan. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Ma jirto. Xildhibaanada mudanayaal, xildhibaanada golaha fadhiyey waa 76. Waxaa ku soo biiray hal xildhibaan fadhiga intii aynu ku furnay. Waxaa u codeeyey in la ansixiyo 70 xildhibaan, waxaa diiday 4 xildhibaan, waxaa ka aamusay aan meel la gacanta u taagin hal xildhibaan oo aynu ku tirinayno inuu ka aamusay sida xeerkeena iyo sharcigu qorayo. 75 xubnood, guddoomiyuhuna muu codayn, xeerkuna sidaasuu ku ansaxay. Waxaan runtii u mahadnaqayaa mar labaad xubnihii guddiga ahaa wadajirkii ay muujiyeen iyo mas-uuliyaddii ay muujiyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xildhibaanadii saaxiibadooda ahaa Ee ra'yigooda iyo ururintooda ku ixtiraamay ee u codeeyey, iyo inta ka codaysay oo muujisay inaynu aragtidana ku kala duwanaan karno, isuguna dul qaadan karno inagoo aragtida ku kala duwan. Aad baa hadda goluhu ugu kala fogyaho, nambar badan baa u codeeyey. Waxaa iman doonta xilli cod iyo mid laba lagu kala baxo. Waxay noqonaysaa waxba abuuri mayso colaad, abuuri mayso cunfi, abuuri mayso in ninka saaxiibkii aragti uu waday oo uu mooshinkeeda keenay ka codeeya. Waa mas-uuliyaddii shakhsiga ahayd ee isaga saarayd ee uu golaha u fadhiyey. Hadduu aragtidiisa ku qancin waayo xildhibaanku marka hore uu keenayo mooshinkaas ama barnaamij sharci oo uu soo qayb ka yahay, hadduu marka hore saaxiibkii kusoo qancin waayo, marka dambe ka dhalan mayso wax nac ah iyo wax colaadii midna ka dhalan maayaan. Waana waxaynu golaha u fadhino oo ah tacadudul aaraa iyo afkaartaba labadaba inaynu ka kala duwanaano. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha golaha. Waxaan rajaynayaa hawshii baynu halkii hore kasii anba qaadaynaa. Foom baa nin waliba hayaa, hawl cusub baa inoo bilaabmaysaa. Waxaynu dhisaynaa guddiyadii golaha oo ah guddiyada maanta aynu xeerkaa ku samaynay. Waxaan rajaynayaa dadku xildhibaanadu waxaa laga yaabaa in ninba meeluun isleeyahay waxbaad ka tari karaysaa oo uu wax ka tari karayo. Foom baanu soo gudbinay. Foomkaasi wuxuu u qoran yahay qaab ah magaca mudanaha, gobolka mudanuhu ka soo baxay, xisbiga mudanuhu ka soo baxay, guddida uu danaynayo oo 1 iyo 2 iyo 3 ah, CV-ga iyo aqoonta qofka si ay inay familiar leeyahay waxa aynu ogaano sababta uu u danaynayo inuu guddigaa iyadaa xubin ka noqdo. Waxaan rajaynaya dhammaan xildhibaanadu CV-yadii bay horey soo gudbiyeen, aad iyo aad bay umahadsan yihiin inay foomkaa buuxiyaan. Wixii talagelyo u baahan mar walba uu maskax furanahay, laakiin waxaan rajaynayaa inaynu taana isugu dul qaadanno oo qof waliba waxa uu danaynaya heli maayo. Waxaanse ballan qaadayaa sidii shiiku hadda oo aayaadkii qur-aanka ah ku bilaabay inaan cadaalad intii la karo, fattaquu llaha ma statactum, intii la awoodi karee Ilaahay inagu addoonsaday inaan sameeyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Magacaabista guddidaas iyo guddiyada aanan isku dayo. Waxaynu rabnaa guddiyadeennu guddiyo productive oo wax soo saara oo dalka u shaqeeya inay noqdaan. Waxaa laynaga rabaa majority iyo maxaan dhahdaa qofku qaangaadhnimo badan oo siyaasadeed baa laynaga filayaa, waxqabad badan baa laynaga filayaa. Hawshan inay maanta inagaga dhammaato, dabadeedna Sabti iyo Axad ugu dambayn aynu hawshan kalena ku finalize garayno. Maalinta Sabtida ah waxaynu gudageli doonaa ajandaheennii shaqaynu gudageli doonaa Ilaah idankii, waana laydiin soo gudbin doonaa oo bogga goluhu leeyahay baa laydinku soo gudbin doonaa ajandaha haddii Ilaahay idmo waxa aynu ku talagelayno. Inkastoo aan jecelahay in magacaabista guddida iyo doorashooyinka guddoomiyeyaashoodu si business committeegu ay qayb uga noqdaan abla-ablaynta iyo kala horumarinta ajandaha inoo yaalla ay qayb uga noqdaan, laakiin wixii qorshe aynu maalintaa qabanayno waxaan rajaynayaa waxa weeye magacyada guddiga kuwa xeerka lagu ansixiyey mar walba waa guddiyadaas. Marka qof walbaba xeerka eeg, saddexda guddi soo qor haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kadibna aynu gudagallo magacaabistii guddiyada. Guddiyaduna iyagaa u madax bannaan inay doortaan structureka aynu isla qaadanay ee ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaana la shaqayn doonta xoghayn gaar ah oo ka mid ah shaqaalaha golaha, waxaana la shaqayn doona la taliyayaal sharci oo u dhexeeya guddiyada haddii Ilaahay idmo, iyo technical team iyaguna ka caawin doona howlaha ay qabanayaan iyo shaqooyinkooda haddii Ilaahay idmo. Inala tan aynu dedejino, annaguna waa dadaalaynaa. Bisha 31-keeda, 1-deeda iyo 2-deeda oo ku beegan maalin saalis ah, Arbaca iyo Khamiis, waxaa jiri doona maxaan idhahdaay aqoon isweydaarsi ama seminaar goluhu geli doono, uu ku geli doono Mango Garden, oo ay wadi doonaan dad expertise ah uu hogaamin doono maxaan idhahdaay nin South African ah oo khabiir ku ah arrimaha golayaasha iyo shuruucdooda, iyo aqoon-yahan kale oo reer Somaliland ah oo iyaguna ay ka mid yihiin dad aqoon u leh xeerarka iyo dastuurka dalka. Waxaan rajaynayaa dee waxaynu ahay golo cusub.
Waxna way nagu soo noqnoqonayaanoo doodaheennii badnaa ee bannaanka yaallay. Waxay Soomaalidu tidaa qaar ba waxay nimanka reer Muduga waxay ku mahmahan 20 jir Mudug joogay Ilaahay uma xil qarinin. Social media maadaama uu jiro, war hoy ragow, laynooma xil qarinin. Waxa aad meesha halkaa ka odhanaysaana gola waa saymee. Waxay u baahan yihiin waayeelnimay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin hadalkaagaa waa la qiimaynayaa, waa la lafagurayaa. Waxaa laga yaabaa maalmaha qaarkood dhowr milyan oo qof inay daawadaan. Waxaadna moodaa sibaa laynoogu soo jeedaayoo dadku hadda shaqada ugu badanaya hayaan waa dhegaysiga golaha. Warka inaga baxaya war miisaaman ha noqdo, war mawduuca maalinba aynu taagan nahay khuseeya ha noqdo, oo aan khaarijulmawduuc ahayn oo aynaan ka bixin hawshii iyo shaqadii aynu qaadanay, si aynu waktigana u madxinno een hawsha aynu markaa haynan aynu uga midha dhalino. Iyada laftigeeda qof walba waa la miisaan baa la saarayaadoo bisaylkiisa shaksiga ah, aqoontiisa, garashadiisa, dulqaadkiisa, wax ka tegiisa. Ragga halkan fadhiya waa rag ummaddu soo dooratay oo la rabo wixii maslaxad caama ah markay muuqato inuu wax ka tegi karo. Marka uu doodiisa soo gudbinayo inay gobonnimo ka muuqato oo hadalkiisu uu hadal gobonnimo leh oo aan leexleexad lahayn oo aan cid xaganaynin oo cid wax yeelaynin inuu noqdo. Laga bilaabo aniga, labada guddoomiye ku-xigeen iyo dhammaan xubnaha xildhibaanada ah ee golaha fadhiya dhammaanteenba. Marka waxbaa inagu soo noqnoqonayo oo doodaha ka soo noqday, maxaa dhaha, social media. Waxaad moodaa yaanay meel baynu taagannahay, at the peak baynu taagannahay haddeerto, halkii ugu sarraysay baynu taagannahay, hoos aynoo celinina. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Allah idin karaameeyo. Waynoo xidhan yahay goluhu. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Waynoo sabtaa.